Dagaalka u baxdiyo baabi'inta cadowga ishii bugtahay ku bikacso.
Waa barnaamijkeennii riwaayadda raadiyaha oo ku magacaaban Ishii Bugtaay ku Bikaacso. War maxaad sheegtay?
War waa nabade.
Haye.
Waryahay Qudi.
Haa.
Muddo 4 biloodba kuma aragay.
Hee.
Xakeed ku maqnayd niyo?
Waxaan ku maqnaa dee ololaha horumarinta reer miyiga.
Ma ololaha horumarinta reer miyigaad ku maqnayd?
Meeshaasoo haddaad nasiib leedahay aad ka qayb geli lahayd.
Oo dad ka qaliyo ka ooyaaba niyo anugu arkay.
Kuwaasaa ololaha iyo horumarinta waxaa la sheegayaa waxa uu yahay yayna garanin kuwaasi.
Haa. Anigu dee inilama soconini.
Meeshaan maray hadday maraan waxaan la kulmay ay la kulmaan sida runta ah ma aynan qayliyeen oo weliba yani iyagoo cabanaya mayna qayliyeen.
Hee. Haa. Miyaad ii faanaysaa mise sidii daacaddii lilaahdaad igula hadlaysaa?
Run baan kuu sheegayaa, run aad iyo aad.
Maanaad run igula hadlaysaa? Haddaad run igula hadlaysid, bal waxyaalaha ugu waaweyn intaasoo faa'iida aad ka sheegaysid, bal ta ugu horreysa oo yacni aan wax muran galay iyo wax caqliga ka sii weyn aan ahayn, bal hadda waxay adeer iiga sheeg.
Hee. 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 Waan kuu sheegayaa, si fiican baan kuugu sheegayaa.
Kow.
Waxyaal badan oo horta la koobi karaynin baan ka soo faa'iideynay, annaguna ka soo faa'iidnay.
Kow. Waa tahay.
Isla mar ahaantaa horta meesha waxaanu noqonnay awal bare bare keliyaanu u tagnay, laakiin bartena waanu noqonnay.
Haye. Barte.
Haa, oo kuwii wax la barayna waanu noqonnay. Marka iyana wayna bareen, annana waa barray dadkii baadiyaha.
Waa bal adigu la garayo, adigu la garayo far Soomaali baad wax baraysay.
Hee.
Bal adigu miyigii iyo hawdkii cidlada ahaa maxaad ka soo baratay?
Hee. Waxaan ka soo bartay aan kuu sheego.
Haa.
Horta xoolaha Soomaalidu sida loo dhaqaalay baan ka soo bartay.
Waa tahay.
Dhirta iyo dhulka Soomaalidana waan kala bartay, oo dhirtu nooca ay kala tahayna waan bartay, dhulku sida daaqeyntiisu kala tahay ama dalkiisu u kala dalsan yahay ama u kala dalxuunsan yahay ayaan soo bartay.
Waa tahay.
Waxaan kaleeto oo aan soo bartay ummadda Soomaalida ah hiddaha iyo dhaqanka.
Haa.
Innaga heer magaalku wax yar baybanu ka naqiinay, dad hiddiya dhaqankii oon waxbaba ka maqnayn yaqaana oon iyaga waxaan ahaynba aan ku dhaqminna waan arkay.
Haye. Haye.
Taasna waan ka soo bartay xagga hiddiya dhaqanka.
Waxaan ku weydiiyey.
Waxa igu sii weynaan aan kuu sheego, waxaa igu sii weynaa af Soomaaliga heer magaalka inta haddaynu nahay in yar baynu ka naqaan.
Haye. Haa. Haye.
Af Soomaali waaweyn oo dhaadheer oo bal oo naxwo ugu fog ah baan ka soo bartay.
Naxwo ugu fogaa intaynu naqaanayn aniga adigu inaga isnaqano saaxiibka hayne af Soomaaligaynu ku wada hadlayna ku ka badan ama ka cajaa'ib badan ama ka murti badan miyaad soo baratay?
Hay. He. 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 Aad iyo aad.
Bal haddaa waa yahay, aniga laftarkaygu aan ka faa'iidaystay wixii oo dhan afaf kale ku yara qaldayn oo af Soomaaligaad iigu sheegtay ah.
He.
Bal hadda wax iga maqashii.
Aan kuu sheego.
Kow.
Nin odaya oo heer baadiye ah oo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu sidii ay ku soo socon jireen qayb ka mida maalin iiga sheekeeyey in yaroo sheeko gaabana.
Haa. Haye. Haye.
Sheekadii oo aan aad ugu qushuucay ama aan ula dhacay oo anigii ka soo qoray, waraaqdan ay ku qoran tahay.
Bal ii akhri hadda.
Bal haddaba odaygii wixii aan ka soo qoray heer baadiyaha ah ee af Soomaaliga ah aan kuu sheego.
Haa. Ood mid walba macna gooni u taqaanid.
Mid walba macno weyn bay ku fadhidaa.
Waayahay.
Wuxuu yidhi, mar uu xilligu ahaa diraac goodle gurkiisa dambe ayaa roob wuxuu ka da'ay meel dabdhowrta ceelka u jirta 3 nisguuriya daldalasho.
Haye. Kow.
Dhulkaasoon ahayn dhul shiira ee ahaa dhul furfura. Waxaa laga degay suud raysku yahay suxul, hase yeeshee markiiba qala badatay.
Waa tahay.
2 toddobaad kadib saddex gur saddex gal baan ku leeyahay oo harada ugu waaweyneed sharuur baa lagu noqday. Markii ajadii loo guulgalay welina aan la galsho goosanin, Ilaahay wuxuu keenay dal maseeye. Dhowr ayaamood kadib markii tuskaasi kafajiyey, degmooyinkii waysu fanjeediyeen. Diraacdaa laga soo doogay ceeldeggeedii hore, laba nin oo la kala yidhaahdo Mire iyo Hure ayaa waxay isku qabsadeen xilo godbanaa oo la kala guursaday. Marka ileen rag carab buu ka rimaaye, gartii dabadeed gucguc baa timid. Sidaa darteed muddadii loo qabtay baa waxay ahayd geed jinac leh. Haddaba goortaasoo ahayd badhaysaha gugii, nin dan lahaa duqaytidii buu marada u doonyaystay. Dacwo kaakicis Beeldaajiye dhambaal ogeysiis buu u horraysiiyey, isagoo u tabinaya hormuudkii andaqaadka u ahaa degmada kale. Geed jinacle waxaa isugu yimid laqankii, labqabeeyihii, lidhayihii, bidaalkii, qareemihii iyo geedjoogeen iyo dhegaystayaal fara badan. Meeshaasoo quudka laga helaana uu ahaa qaraamaad. Doodii hore nin walba agabare kuma baaqanine wuu iska huray.
Inkastoo ay ahayd gar cadaawe, guddidii iyo xeerbeegtina ay wax ka naqaysay, Hurre oo ahaa ninkii gartu ka qoslin weyday maalintii hore ma qancin ee maalintii dambay isaga iyo Mire isu barriiqa daadsadeen. Agabarena waa la dhiibay, meeshiina waxay noqotay jilib carro. Ujeeddaduna waxay ahayd reeb iyo raaci, waxaana iskaga hor yimid Afgarooc iyo Inanqaled, labadaasoo ahaa agmedyaal. Ma garatay? Ninkooda iyo Aftahanna way baalla joogeen. Mid walba wuxuu galay markaas argoof, goodi, duurxul, hagag, jikaar iyo baanise. Waxaana ku dhex jiray xaajadaas mahoobi, doodifo, dafir iyo inkiraad. Waxaana ku dhex jiray xaajadaas isla mar ahaantaa ama waxaa ka talinayay guurti, xeerbeegti iyo guddi. Ma garatay? Agmadkii Hurre isagoo duraya habkii Hurre looga gar helay maalintii hore, wuxuu yidhi: ninkaa uu leeyahay gar baan wax kaga helay waa muluh oo waa malaha oo waa miidaamo oo waa moordilab oo waa meel meel joogta oo waa mamihiibe oo waa mamuquunshe. Iyadoo haldhacsi badani jiro, ridashadiisa ninkii ugu dambaysiiya waa iidhaabad. Mar labaad ma doodi karo inuu wax la weydiiyey ka warceliyo mooyaane. Guddida gartu ku dambaysaa xilkeedu haddaan la rogrogin ragma helin ayay noqotaaye. Waxaa la kala siiyaa milad iyo markhaati. Ninka maragga isu taagayaase nin sireed, nin sooreed, nin sarsar, nin sabi ah, nin gogleed iyo nin gabdheed midna waa inuusan ahaanin. Muddac iyo muddacaley, ragwaanin iyo maankiisa markhaatigaasa kii loo furaa meersay libintiiyana Faarax Aytama gebigiisa ku jirtay. Haddaba waxyaalaha aan soo sheegay maxaad ka garatay ee waa af Soomaaliya?
U dawdayso.
Haye.
Ma dhegahaygu inaan ku raaxaystan oo si wanaagsan ugu xiisooday mise inaan waxba ka garan?
Kow. Inaan ku raaxaysto oo aad jeclaysto.
Inaan ku raaxaysto oon aad u jeclaystay way jirtaa.
Haye.
Laakiin waxba kama garan.
Aan kuu sheega haddaba, waxaa jirta in maaragtay dadkan reer baadiyaha farta unbaa la tusayaaye, hadda la bari maayo iyaga af Soomaali way hayaan intuu la ekaaba.
Waata.
Marka meeshii markii aan tegey anigu maxaan ku idhahdaa, ba ta ja baan macallin ka noqday maahaane, af Soomaaliya oo dhan waa adigaa arkayo macallin bay iigu noqday.
Haddaba haddii ay kugu noqdeen af Soomaaliya o dhan macallin, kolley waaban ujeedaa waayo warqadan hadda waxa ku qoran oo dhani waxa weeye xigmad iyo maskax dad waaweyn ka soo goday. Haddii iminka aan hoos ahaan usii fiiriyon usii dhabagalana, dadkaas yani way naga Soomaaliysan yihin bilxaqiiqa. Inagu Soomaalida aan sheeganayna, haddiiba dee aan garan waayo waxaad ka soo qortoon xabad qori aad ka garan waayo, wallaahi waxaa ku jira halkaas yani Anaaba iska shakiyey.
Adaaba iska shakiyey. Haye.
Haddaba waxaa kasii wanaagsaneed iyo iminkana sidaas. Goormaad baxaysaa barorta?
Berrita haddii la idhaha.
Berri soo ma baxaysid? Haddaba warqadda runta marka u horeysa ii reeb.
Haye.
Marka xigteed noqotidna, dee waad ujeedaayo annaga waad naga tagtay, waad nagaga tagtay meeshe. Sideedii baan u fadhinaayo intii yaradan ku wada sheegeysanaynin meelahaas ku waranayno ma naqaanay. Hadalladan waaweyn sida runta dhagahaygu aad iyo aad ay ugu rayaaqeen. Maxay kula tahay dad inoo soo buuxisidba iyona dad kaleba waxba ka siin haddaan doonay?
Anigoon waxbaba kuu diidanayn, haddana haddii aan warqadan ka tago oo aan adiga kaaga tago, inkasta oo ay kuwii awalba ii sheegay weli meeshii joogaan sidiina ay u garanayaan iyadiiyo wax ka badanba, adiga yaa kuu fasiri doono oo hadhow ku dhacsiinaya?
Wallaahi waa cajaayib taasina.
Haddaba halan yeelo.
Hay.
Bal kolley markii aan dib ula noqdo warqadda iyada iyo waxyaalo kale oo aan annagiyo reer baadiyuhu buuga ku soo qoray unbaabanu jecelahay inaan magaalada kula soo noqono, ma garanaysaa?
Hay.
Si bal horta dadka reer magaalku afkii Soomaaliga ee hooyo uu si fiican ugu wada fahmo, ma garanaysaa?
Wallaahi dahab weyn.
Ilan meesha cilmi weyn baa ka soo baxay, moogtahay?
Cilmi weyn baa ka soo baxay.
Haa, bal haddii la yidhaahdo imaanshaha iyaga dambe, ninkii nool waktiga ah, dee u diyaar garow inaad barato.
Waxaan kugu dardaarayaa oon iminka haddaad tegaysid aan kugu dardaaraya, kolley maskax way nagaga wanaagsan, maskax iyo caafimaadba. Markaas dadkaas maskaxda wanaagsan inagaga badan oo hadday buuga xitaa ay wax qoran ay bartaan, waxaas iyagu gacantooda inoogu soo qoraya, bal kuwaasun adigu dhowr iyo soddonkaas xarafe ay u baahan yihiin inay iyagu bartaan, ilaan afka weyn naga wada badiyaan adiga hadda waxaanan garanayn ba ii sheegay. Bal xarfahaas uun si maskaxdooda si wanaagsan uga raarid. Iminka wixii ka dambeeyana xiise weyn iyo kalsooni weyn oo meesha awal aanan u qabi jirin ayaaba ii sii galay. Haddaba dadka far Soomaaligaas iyo waxa aad soo qortayna weligii iyo Allahay maqal laga soo aad ka soo qortay, haddii ay qorniinkii bartaan, bal maxay kula tahay?
Waxay ila tahay waxyaalo badan oo aynu moodi jiray, maaragtay, aynaan garan jirin, yacni jiridoodaba aynaan ogeyn, inaynu fahmi doono. Dabadeedna wixii aynu naqiiniya kuwa markaan isu geyno, cilmi aad u qoto dheer uu meesha ka soo bixi doono.
inaynu Sarreynayno.
Ay.
Haddaba waxaan anigu kugula dardaaraya xarfahaas ba iyo ta'da, dhowrkaas xaraf maaragtay, inaad si wanaagsan maskaxdooda aad ugu shubtid, si dee waxaasoo kale aan uga faa'idaysno maalin walba way inoo soo qorayaan. Ku dadaala idinku intaas.
Waa sidaas, Allah nala garab galay.
Ishii bugtaay ku bikaaso.
Ishii bugtaay ku bikaaso.